Habeenkii labaad ayay Muqdisho gelaysaa bandow ay soo rogto dowladda Soomaaliya. Waxaad muuqata dadku hadda inay qaateen awaamiirta kaga imaaneyso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa xiran meheradihii ganacsiga, gaar ahaan kuwii lagu caweyn jiray, kuwa cuntooyinka, farmashiyaashu way furan yihiin. Dadku si teelteel ah ayay u socdaan iyagoo xaafadahooda aadaya. Gaadiidku waa mid dhif iyo naadir ah kuwa waddada isticmaalaya. Meelaha qaar bajaajo ayaad arkaysaa. Xilligan oo kale waxaa Muqdisho ahayd mid mashquul ah, gaar ahaan wadadan Maka Almukarama, gaar ahaan bajaajadu aad ayay wadada u isticmaali jireen, laakiin hadda waxaa muuqata inaysan sidaas ahayn. Awaamiirta ay fushay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Habeenkii labaad ee Muqdisho bandow galaysaa. Wadadii Maka Almukarama mashquulka ahayd waa taas, wax socda ma jiro, xaaladdu waa bandow.